Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo dheeraad ah oo laga helay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ku dhex maray dalka Jabuuti iyo qodobada ay ka wada hadleen. Qaar ka mid a suuqyada waaweyn ee caalamka oo hoos u dhacay kadib cashuurtii uu ku kordhiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale intuu warku socda waxa aynu ku eegi doonnaa ergeyga madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee Washington oo sheegay in horumar ballaadhan laga sameeyey soo afjaridda dagaalka Ukraine. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kordhiyey dadaalada uu ku doonayo inuu kaga hortago qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ku doonayo inuu ku aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud oo dadaal ugu jira inuu baajiyo dib u eegista maamulka Trump ee siyaasadda hal Soomaaliya oo uu barbar socdo qorshaha aqoonsigu ayaa Arbacadii toddobaadkani kulan la yeeshay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka mid a xulafada diidan madax bannaanida Somaliland ee Xasan Sheekh uu gobolka ku leeyahay. Warbaahinta Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh iyo Geele ay ka wada hadleen qodobada ay ka mid yihiin xidhiidhka Jabuuti iyo Soomaaliya iyo ciidamada Jabuuti ee ku jira kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ku sugan, kuwaasi oo wax ka beddel lagu samaynayo maadaama oo howlgalkii ATMIS uu wakhtigiisu dhammaaday. Hase ahaatee, ila wareedyo madax bannaan ayaa warbaahinta Arabsiyo News u sheegay in Xasan Sheikh uu madaxweyne Geelle ugu tagay inuu kala tashado tallaabooyin uu u qaado sidii aanu aqoonsi u siiyeen Somaliland. Waxaana la sheegay in la tashi uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu tegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay daba socoto talooyin lid ku ah Somaliland oo uu hore u siiyey, kuwaasi oo uu sidoodii u dabaqay ama uu u fuliyey. Ilawareedyada ayaa Arabsiyo News u sheegay in Geelle uu hore ugula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud inuu warqad u diro maamulka Trump ee dalka Maraykanka, una ballan qaado inuu ku wareejinayo dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee Berbera, tallaabadaasi oo uu fuliyey isagoo 16-kii bishii hore ee Maarij u diray dowladda Maraykanka. Warwarka iyo culayska soo food saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dambeeyey kadib markii wadahadallo ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay u bilaabmeen dalalka Maraykanka iyo Somaliland. Hadalka Dimitrik ayaa ku soo beegmaya xilli uu shalay booqasho ku tegay magaalada Washington isagoo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha. Socdaalkiisa ayaa ujeeddadiisu ahaa soo dhowaanshiyaha Ruushka iyo Maraykanka iyo sidii loo xallin lahaa colaadda Ukraine. Sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa shalay sheegay in horumar la taaban kara laga gaadhay dadaalada lagu soo afjaraya dagaalka Ukraine, isagoo carabka ku adkaynaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisu ay sameeyeen hoosudhicii ugu horreeyey ee abad. CNN oo soo xiganaysa madaxa sanduuqa maalgashiga Ruushka Kirill Dmitriev ayaa sheegay inuu jiray isfaham ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiska lagu soo afjarayo khilaafka, islamarkaana ay suuragal tahay dhammaan xalalka diblomaasiyadeed. Waxa uu ku baaqay in dib loo bilaabo wadahadallada, sababtoo ah muddo dheer la iskuma dayin in la fahmo mowqifka Ruushka. Dhanka qaadista cunaqabataynta reer galbeedka, Dmitri waxa uu sheegay in waddankiisu uuna codsanaynin in laga qaado cunaqabatayntan, isagoona carabka ku adkeeyey in dhaqaalaha Ruushka uu gaadhay waxqabad wanaagsan. Haddii ay Washington ay rabto inay kordhiso ganacsiga Ruushka, markaas ay fududayn karto cunaqabataynta. Mas-uulkan u hadlaya Ruushka waxa uu sheegay in 150 shirkadood oo Maraykan ah ay weli ka howlgalaan dalka Ruushka, kuwaas oo 70% ka shaqaynaya muddo 25 sannadood ah. Waxaanu intaasi ku dareen qaar ka mida shirkadaha Maraykanka ahi ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalka Ruushka, taasina ay tahay tallaabo wanaagsan oo uu Maraykanku qaaday. Hadalka Dmitri ayaa ku soo beegmaya xilli uu shalay booqasho ku tegay magaalada Washington isagoo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha. Socdaalkiisa ayaa ujeedadiisu ahaa soo dhowaanshiyaha Ruushka iyo Maraykanka iyo sidii loo xalin lahaa colaadaha Ukraine. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa maalin kadib markii uu dhaqan galay cashuuraha kastamka ee uu maamulka Maraykanku ku soo rogay dalal badan oo aanu ku jirin Ruushka, oo hore cunaqabataynta Maraykanku u saarnay tan iyo markii uu weeraray Ukraine. Ayaa Khamiista maanta ku dhawaaqday inay go'aansatay inay ka baxdo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah kadib markii Netanyahu uu dalkaasi ku yimid booqasho rasmi ah oo 4 maalmood ah. Beljimka ayaa Khamiistii muujiyey sida ay uga xun yihiin go'aanka Hungari ay uga baxday Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah. Waa wax aad looga xumaado in Hungari ay ka baxdo heshiiska Roma, heshiiska aasaaska ee Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Beljimka Maxime Prevot.
Berafot waxa uu xusay in Hungary ay noqon doonto dalka keliya ee xubin ka ah Midowda Yurub ee aan lagu darin heshiiskii Rooma. Tani waxa ay dib u dhac weyn ku tahay cadaaladda caalamiga ah iyo dagaalka lagula jiro isla xisaabtan la'aanta dembiyada ugu daran oo ay ku jiraan xasuuqa, dembiyada ka dhanka bini'aadanimada, dembiyada dagaalka iyo dembiga gardarrada, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Beljamku waxa uu ka digay in go'aankani uu halis ugu jiro kobcinta adduunka laga yaabo inay saxdo. Waxaa muhiim ah in la xasuusiyo Hungary ilaa iyo inta ayna si rasmi ah uga noqon, waxay weli ku xidhan tahay in ay ixtiraamto qaanuunka iyo in ay si buuxda ula shaqayso maxkamadda oo ay ku jirto u hoggaansanaanta waarannada xidhitaanka ee ay soo saarto. Wasiirka ayaa sidoo kale ku celiyey taageerada joogtada ee Beljimka ay siiso ICC, isagoona iftiimiyey in ay muhiimadda asaasiga ah siinayso ilaalinta madax bannaanida maxkamadda iyo dhexdhexaadnimada. Dalka Hungary ayaa Khamiistii ku dhawaaqay inay go'aansatay inay ka baxdo maxkamadda dembiyada caalamiga ah kadib markii Netanyahu uu dalkaasi ku yimid booqasho rasmi ah oo 4 maalmood ah. Booqashada Netanyahu ee Hungary ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee uu cagta saaro dhulka Yurub tan iyo markii maxkamadda ICC ay soo saartay amar lagu soo xidhayo bishii Noofembar ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu eedeeyey dembiyo dagaal oo ka dhacay Gaza. Hay-adaha xuquuqul insaanku oo ay ku jiraan Amnesty International iyo Human Rights Watch ayaa ugu baaqay Hungary inay qabato Netanyahu oo ay u gacan geliso ICC haddii uu u safro dalkaasi. Boqor Cabdalaha dalka Urdun iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka oo shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay magaalada Baarliin ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Israa'il ee marinka Gaza, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu yaraynayo masiibada bini'aadannimo. Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun ayaa sheegay in barakicinta Falastiiniyiinta ee marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ay ka dhigan tahay khatar ku wajahan xasiloonida gobolka. Kanaalka Almamalika ee dalka Urdun ayaa sheegay in tani ay ku timid wadahadal uu Boqor Cabdalaha labaad maanta magaalada Baarliin kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz, kaasi oo diiradda lagu saarayo xoojinta iskaashiga xooggan ee ka dhexeeya Jordan iyo Jarmalka ee dhinacyada kala duwan. Boqorka Urdun ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka Israa'il ay ka wado marinka Gaza, isagoo beesha caalamkana ugu baaqay inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu yaraynayo masiibada bini'aadanimo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay in dib loo celiyo xabad joojinta, dibna loo bilaabo gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ee Gaza. Waxaa guud ahaanba caalamka laga dareemayaa saamaynta cashuurihii baaxadda lahaa ee uu soo rogay maamulka madaxweyne Donald Trump. Qaar ka mida suuqyada caalamka ayaa hoos u dhac ku yimid. Khubrada ayaa dhanka kale ka digaysa in suuqyada Maraykanka ay sidoo kale saameyn ku yeelanaysa cashuuraha cusub. Hoos u dhac hor leh ayaa ku yimid saamiyada suuqyada Aasiya kadib ku dhawaaqistii cashuuraha ee Donald Trump. Shirkadda Nike, Apple iyo Target ayaa ka mida kuwa ay sida ba'an ugu dhuft cashuurahan, iyagoo hoos u dhacay in ka badan 9%. Trump oo ku sugan Aqalka Cad ayaa wariyayaasha u sheegay in arrimahani ay si wanaagsan haatan u socdaan, islamarkaana ay dhaqaalaha Maraykanka sare u qaadi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriga ayaa qorsheynaya inuu cashuuro badan ku soo rogo dalal kale oo dhowr ah oo ay ku jiraan saaxiibada ganacsiga sida Shiinaha iyo Midowda Yurub. Suuqyada saamiyada Maraykanka ayaa la kulmay khasaare aad u ballaadhan, iyadoo la sheegaya inuu lumiyey in ka badan 9 trilyan tan iyo markii uu xilka qabtay Donald Trump. Hoos u dhacan ayaa saameyn ku yeeshay maalgashadayaasha, shirkadaha waaweyn iyo dhaqaalaha guud ahaanba. Xildheerayaal ka faallooda arrimaha dhaqaalaha ayaa sheegaya in sababaha ugu waaweyn ee khasaarahani ay la xidhiidhaan arrimo ay ka mid yihiin siyaasadaha maaliyadeed, cadaadiska sare ee suuqyada caalamiga ah iyo isbeddelka ku yimid xeerarka ganacsiga. Sida laga soo xigtay khubrada dhaqaalaha, hoos u dhaca suuqa saamiyadu waxa uu sababay in malaayiin qof ay waayaan qaybo ka mida maalgashiyadoodii, taasoo dhalisay welwel ballaadhan oo ku saabsan xasiloonnida dhaqaalaha mustaqbalka. Waxaa la saadaalinayaa in xukuumadda iyo bangiyada waaweyn ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xasilinayo suuqyada si loo yareeyo khasaaraha sii kordhaya. Maalgashadayaashuna waxay si dhow ula socdaan isbedelada suuqyada, iyagoona rajaynaya in xaaladoodu soo hagaagto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareentan. Warkan warka xiga kulmi doona waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.